Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey qaar ka mid a ururkii dhallinyarada UFO ee kacdoonkii dhagax tuurka. Waxaana sidoo kale munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Halkaasina waxaa laga jeeday hadallo kala duwan.
Ugu mahadnaqnaa dowladda iyo dadka agaasimay oo ay ka kow yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada iyo dowladda hoose Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, khayr Allaha siiya fursaddan uu nagu casuumay, uu nagu xusay. Isna mahad badan baanu u jeedinaynaa oo uu ku mahadsan yahay. Waxaynaga khayrkeeda Ilaahay ha siiyo, waxaynaga dhexeeya weeyaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne oo dul istaagay maalintan iyo qiimahay leedahay, isagoona fariin u diray dhallinyarada kala duwan ee reer Somaliland.
Horta waa munaasabad weyn, waa maalintii Somaliland xoraysay. Anugu waxaan u aqaanaa maanta maalintii xornimadu iyo dib u soo noqoshadu ay ka bilaabantay. Nimankan waa nimankii dabkay nagu shiday. Marka had iyo gore xilku dhallinyaradu saareye, dhallinyaradu wixii qalloocanaya toosintooda, war qabiilna ka baxa. Intanu qabiil may ahayn, maalinta isu tegeen qabyaalad may ahayn. Saraakiishu markay tallaabaysay wax qabiila laguma tallaabin. Hadday dhallinyaradu midaysan tahay, haddii ay midaysan yihiin, waxaa ma xumaadaan. Maalintanuna ay isku xidho ayaynu u baahannahay dhallinyarada gobol walba oy dadka isu geyso, oy qabyaaladda ka saarto, oy cudurka ka saarto. Markaa isu tagtaan unba wax noqon kartaan, markaa isu tagtaan ayaa wax hogaamin kartaan, markaasaad dadka isu geyn kartaan oo idinku qabaa'ilka isu tanaasulin kartaan wixii cabanaya. Intaasunbaa dadku ku wada joogay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.